Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galay safar aad looga shakisan yahay, isla markaana ay dad badan isha si weyn ugu hayaan qaabka safarkan uu u dhacayo, iyadoo waddankan markii ugu horreysay uu tegayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii dib loo doortay 2022. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkan uu u baxay waxaa lagu sheegay inuu yahay safar ay si weyn uga qayb qaadanayaan dhinacyo ka tirsan beesha caalamka, waxaana ku jira shaki weyn safarkan iyo waxa inta badan uu ku saabsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay safarkiisa ka soo saartay qoraal shakigii horey loo qabay sii badiyey. Haddaba madaxweynuhu xaggee aaday? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida madaxtooyada Soomaaliya ay shaacisay, waxa uu u ambabaxay waddanka Norway. Halkaas waxa uu kula kulmi doonaa, sida la sheegay, madaxda kala duwan ee waddankaas. Si gaara waxaa la cayimay ra'iisul wasaaraha Norway oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay is arki doonaan. Waxaa sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya oo u muuqata inay dabooleyso shakiyada kala duwan ee la qabo ay shaacisay in sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeedin doono shirka Norway 2024, uu si toosa khudbad dhinacyo badan taabanaysa uga jeedin doono. Haddaba waxaa soo baxayay tan iyo shalay ilaa iyo daraad warar kala duwan oo la xiriira dhankaas iyo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo waddanka Norway iyo waxa uu ku saabsan yahay. Dhinacyo kala duwan ayaa sheegay in safarkan uu yahay mid shaki badan uu ku gadaaman yahay, sababtana waxay ku sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkan uu ku tegayo dhankaas iyo ee Norway uu yahay mid looga hadlayo arrimaha shidaalka ee Soomaaliya iyo baarista macdanta. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana laga yaabaa in ay meesha ka saarto heshiis dhowaan lala galay shirkad Turki ah oo la xiriira shidaal baarista. Isla markaana waxaa la rumaysan yahay in xubno ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh ay dowladda Norway si weyn ugu qancisay, dhaqaalana ku siisay in loo soo weeciyo mashruucan dhankeeda. Waxaana halkaas lagu casuumay madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo si weyn tallaabooyinkan iyo sidoo kale qorshayaashan ay uga qayb qaadanayeen sidii meesha looga saari lahaa wax kasta oo saameyn ku yeelanaya xaaladda taagan iyo sidoo kale tallaabo kasta oo u baahan in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka fakaraan guud ahaanba qorshayaashooda. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn uma aysan soo bandhigin qorshaha rasmiga ah ee ay ku wajahayaan xaaladda taagan. Waxay sidoo kale u muuqdeen in marba marka ka dambeysa ay ka baaraandegayaan waxyaabaha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ugu dambeyn u safray Norway, halkaas oo si weyn isha loogu hayo waa shirarka uu ka qaybgeli doono iyo waxyaabaha diiradda lagu saari doono. Shirarkan haddii mid ka mid ah ama mar un lagu soo hadal qaado safarka madaxweynuhu inta uu joogo dhankaas iyo arrimaha kaydka shidaalka iyo macdanta iyo kheyraadka kale ee dalka, waxay tani muujinaysaa, bannaankana soo dhigi doontaa shakigii horey loo qabay iyo sidoo kale arrimaha gaarka ah ee saameynta ku leh. Waxay sidoo kale noqon doontaa ama lagu macnayn doonaa dhabar jebin iyo khiyaano weyn oo dowladda Soomaaliya ay ku samaysay dowladda Turkiga oo wax badan Soomaaliya ay kaga xidhan tahay. Haddaba haddii tani ay dhacdo oo bannaanka u soo dhacdo ama u soo baxo shakigan, qorshahanna uu noqdo sida laga shakisan yahay, waxay Soomaaliya uga dhignaan doontaa mar kale dhabarjab siyaasadeed iyo sidoo kale waa dib u dhac diblomaasiyadeed oo ku yimid, sababtoo ah dowladda Turkigu waxay Soomaaliya u ballan qaaday in ay difaac adag siinayso, isla markaana ay ka hortegayso in baddeeda iyo sidoo kale xeebteeda ay damaaciso Itoobiya. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay u muuqataa in ay dowladda Federaalka Soomaaliya siinayso ballanqaadyo waaweyn oo muhiim ah, iyadoo si cad u sheegaysa in marba marka ka dambeysa ay hub iyo ciidan iyo tababaro ku garab taagan tahay. Balse haddii ay iyadoo xitaa markab soo istaajisay duleedka Muqdisho, si gaar ah aagga xeebaha magaalada caasimadda ah, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday isla markaana ka dulqudbeeyey, markan dabamaryo toosa lagu sameeyo, waxay tani ka dhigi kartaa In lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee marba marka ka dambeysa ay bannaanka soo dhigi lahaayeen, islamarkaana ay caddayn lahaayeen wax kasta oo qadarin ah iyo tallaabo kasta oo ka dhigaysa in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee ay bannaanka soo dhigi lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu dabinkan siyaasadeed ku dhaco, waxay noqon doontaa ceeb weyn iyo sidoo kale tallaabo muujisa in si walba dhinacyadu ay ugu kala duwan yihiin howlaha gaarka ah ee fashilkooda ah iyo sidoo kale qaabka ay u wajahayaan. Dowladda Turkiga oo taageero militari u ballanqaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa loo arkaa in markan ay joojin karto guud ahaanba taageeradaas iyo wax walba oo saameyn ku leh, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee meesha laga saari lahaa wax kasta oo saameyn ku yeelanaya. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee ku gadaaman ayaana ka dhigaya inay jiraan isbeddello waaweyn oo horyaala dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale tallaabooyin cadcad oo muujinaya in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka fakarayaan, islamarkaana ay il gaara ku eegayaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo arrimaha kale ee saameynta ku yeelanaya. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee horyaalla ayaana muujinaya in dhinacyadu ay isbeddello toosa sameynayaan marba marka ka dambeysa, sidoo kalena ay ka baaraandegayaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo arrimaha gaarka ah ee ay tahay in marba marka ka dambeysa ay ka feejignaadaan wax kasta oo la xiriira tallaabooyinkooda iyo sidoo kale arrimaha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya. Dowladda dhexe ee dalka haddii ay weydo garab istaagga iyo sidoo kale maaweelada inta badan Turkigu u sameynayo, waxay noqon kartaa in siyaasad ahaan ay fashilmi karto, jabi karto, islamarkaana carqaladeedu ay noqon karto mid marba marka ka dambeysa ka sii daraysa. Dowladda dhexe ee dalka ayaana sidoo kale waxay ka dhigan tahay in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen iyo sidoo kale qorshayaashooda oo ah go'aamo gaar ah oo dhinacyadu ay gaarayaan. Tillaabooyinkooda ayaana ka dhigaya inay jiraan isbeddello waaweyn oo marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu qalinka ku duugayaan, iyadoo xaaladan ay ka dhigayso inuu jiro isbeddel weyn oo siyaasadda saameyn ku yeelan kara. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waa lama huraan, waana qasab inay sameyso tallaabo kasta oo Soomaaliya siyaasadeeda hagaajin karta, balse tallaabooyinka hadda qar iska tuurnimada ah ee lagu colaadinayo Turkiga waxay ka dhigan tahay Itoobiya oo fursad la siinayo iyo siyaasadda Soomaaliya oo jawigeeda iyo jihadeeduba qasan yahay. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.